MCA-ga laga soo doortay woodhka Arbijahan ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka hoose ee ismaamulka Wajeer, Cabey Jimcaale, ayaa tacsiyo tiiraanyo leh u diray qoyska iyo ehelka wiilka yar oo 7 sano jir ah oo ku dhintay bosoneero ama sewage musqul oy la duntay. Bosoneerada waxa ay ku taallaa xaafadda MCA-ga Arbijahan, Cabey Jimcaale. Wakiilka ayaa waxa uu intaasi ku daray baaqna u diray shacabka oo ah inay bosoneerada dhismahooda adkeeyaan si looga baxsado dhacdada tan oo kale.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsan tahay, jazakallahu khayran. Waxaan maanta tacsi u dirayaa ciddii familigii maaragtay laga dhintay oo yarku sewage-ka ugu dhintay ayaan tacsi u dirayaa. Wax kasta xag Ilaahay bay ka ahaadaan. Weyn ani dhaliyey asaga isku mid waaye. Tacsiyaan u dirayaa. Ilaahay wax khayr ka.